Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa haatee, oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Munaasibadani ballaadhan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayo islamarkaasina lagu maamuusayo dhalashadii nebigeennii Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasibadani ayaa ka qabsamay Hotel Mansoor ee caasimada magaalada Hargeysa, islamarkaasina maanta waxaa si weyn looga xusay guud ahaanba caalamul Islaam dhalashada nebigeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qayb galay xafladda lagu maamuusayey dhalashadii nebigeeni Maxamed madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, culimo awdiin, waxgarad, waayeel, odol dhaqameed iyo sidoo kale dhalinyaro. Waxaana xusid mudan in xafladani uu soo qabanqaabiyey gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Haddaba culimadani ayaa barbilow socodkooda waxay kasoo bilaabeen mid ka mid a wadooyinka mara caasimada Hargeysa, iyagoo aakhirkiina kusoo biyashubtay howlka loo bineeyey inay ka qabsanto munaasibadu ee Mansoor Hotel. Kulanka barbilowna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey ku saabsan maamuuska dhalashada nebigeeni Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaar ka mida dadweynihii kasoo qayb galay.
Macnaha dikriga nebiga iyo ka Ilaahay waa maqruunaan, waa isla xidhiiraan, waa mutalaasimaan, way islaasimaan, ma kala hadhi karaan. Mar kastoo Ilaahay lasoo hadal qaado, nabigana in lasoo hadal qaado weeye macnaheedu. Warafacnaa laka dikrak macnaheedu waa sidaa.
Saxnaantiya dawga toosan, sugnaanshaha qiyam wanaagsan, kolay tahay samafal waalid, rasuulkaan sadarna dhaafin. Saqdhaxa nebigii bureeqa la saaray, Qudus la geeyey, sufuuf ambiyada u joogtay, sayidkay ku xidheen salaanta, sallaa nebigii ku fuulay samaawaadkee fogaaday, Jibriil seeruhuu ka caagay, rasuulkii lagu salaamay, calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi.
Nebi Allow, dikrigaaga iyo xuskaagaannu ku noolaanaynaa haddaannu islaam nahay, oona Ilaahayna waajibna kaga dhigay inaannu ku xusno oo faradna kugu sallino. Calayka afdalu salaati watasliim. Nebi Maxamed Ilaahay baa ammaan u dhameeyey oo yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Dhanka kalesna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlo, isagoo ah shakhsiga soo qabanqaabiyey munaasibadani, islamarkaasina waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay xuska munaasibadda dhalashada nebigeeni Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo si weyna u baraarujiyey bulshada kasoo qayb gashay.
Kaagu kaamil yahay maxabada rasuulka u shardiyahe, hadday in uun mithqaalu daratin maxabihii qalbigaaga ku jirto, siday kuu dhibi meel Nebi Muxamed lagu xusayo lagu ammaanaya? Sideynad uga faa'iidaysanayn oo ismoogaansha la'aan adiga oo dhex jooga aanad isu arkaynin? Ilayn ammaantii rasuulka halka lagu hayaa. Maxaa kale meesha yaalla? Xasaan binu Thaabit mimbarkiisuu nebigu saaray markuu nebiga ammaanayo, waa kii Sheekh Cabdirasaaq hadda inoo sheegayay. Weliba fadhi kumuu amrina, kacbuu istaag. Dee Nebi Maxamed baa Xasaan saaray oo yidhi istaag. Hajawta Muxammadan faajabtu canhu, hajawta Muxammadan faajabtu canhu, wa cinda Allaahi fii daaka aljazaau.
Ugu dambeyntiina Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanuu si weyn dhankiisa ugu dheeraaday in la weyneeyo maalintan oo kale, isagoo si weyn hoosta uga xariiqay ahmiyadda ay leedahay xuska munaasibadda dhalashada nebigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Maalintii nebigeenniisu magac dhashay ee khayr khalqullaahi ah ee nebigii ummadaha Ilaahay ambiyadu soo saaray ugu dambeeye ahaa, uguna karaamadii sharafta badan ahaa, in la xuso oo aqaladeenu laga dareemo maanta, oo carruurteenu dareento caawa ilaa maanta laga dareemo, oo suuqyada laga dareemo, sharaf weyn bay noo tahay.
Munaasibadan ayaa ahayd mid si weyn loogu dabaaldegayo dhalashada nabigeeni Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, islamarkaasina halkani ay kaga soo qayb galeen boqolaal iyo boqolaal iskugu jira culimaaudiin, waxgarad, waayeel, sulaadiin iyo dhalinyaro si weyn u muujinaya xuska munaasibadani. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimada Somaliland, Hargeysa.